Mahadle. Maanta oy taariikhdu tahay bishii January 17-keegii 2023-kii, saaka waxaanu halkan ku qabannay oo noogu soo gabagaboobay kulankii boodhka ama guddida heer qaran ee sanduuqa caafimaadka maanka oo la kulmayey waaxda caafimaadka maanka. Shirarkaas oo qabsooma saddexdii biloodba mar aanu laguna eego howlihii lasoo qabtay, laguna xisaabtamo waaxda caafimaadka maanka mashruuca ay ka wadaan in lagu taageero dadkeena madaxa ka xanuunsanaya ee dalkoo dhan. Runtii waxaa ka soo qayb galay shirkan afar wasiir: wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, Doctor Sacad Cali Shire wasiirka maaliyadda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani wasiirka diinta iyo awqaafta, Cali Cumar Moxamed wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xubno ka tirsanaa guddida ganacsatada qaadka Xasan Faarax Weeraar iyo Maxamed Cabdi Xariir iyo weliba Cabdiraxmaan Doodi oo ka tirsanaa bulshada ama maxaan ku dhahdaay ururada bulshada. Runtii waxa weeyaan bilowgii hore waxaa la soo bandhigay waxqabadkii waaxda caafimaadka maanka, taasoo lagaga hadlayay arrimihii laga qabtay mashruuca 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxna laga taabtay sanadkii oo dhan, hadday tahay adeega cusbitaallada maanka, hadday tahay outreachka caafimaadka maanka ee guryaha iyo xarumaha aasaaska ah ee PHC-ga la yidhaahdo, hadday tahay cusbitaallada cusub ee la dhisaayo hadda dhammaaday, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay tababarada, hadday tahay cilaajyada maxaan ku dhahdaye dadka maanka ka xanuunsan haya oo iyaguna shaqo aad u weyn laga qabtay. Soo bandhigiddaa dabadeed waxaa guddidu si ballaadhan ay uga tala bixiyeen waxyaabihii la qabtay, guubaabo iyo talooyin bixin badanna wayna siiyeen, mustaqbalka wixii la qaban lahaa iyo waxyaabihii aanu qabannay wixii wax laga bedeli lahaa ama wixii la toosin lahaa intaba way nagu soo kordhiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaan yeelno oon waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen aan wax ka qabanno. Saasuuna shir ku soo dhammaaday. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.